Ukraine waxa ay isku dayeysaa in ay kasii caraysiiso Ruushka. Weerar ayay ku qaadeen caasimadda Moscow. Maxaa ka jira in bartilmaameedka uu ahaa Kremlinka looga arrimiyo dalkan Ruushka? Sidoo kale Ukraine waxa ay weerartay warshad kiimika ah oo Ruushka uu leeyahay. Dab ka kacay warshadan iyo khasaare ka dhashay. Ruushka qudhiisu weerarada ayuu sii xoojiyey. Wax ka yar 10 saacadood waxa uu ku weeraray Ukraine wax ka badan 200 oo diyaaradood. Sidoo kale deegaano hordhe ayay ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen. Gantaalada oo magaalooyin kala gaaraya, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, iyo weliba Maraykanka oo sheegaya in waxaan Ruushka uu sameynayo oo dhan aanayba ahayn jawaabtii saxda ahayd ee laga sugayay, balse Ruushka jawaab ka weyn middan ay soo socoto. Barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa, waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sida ay wax u socdaan. Qeybaha dambena sidaad nooga barateen falanqeyntooda ayaynu aadaynaa. Nagu soo biir, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kalena qeybaha hoose commentiga ku reebo, hana iloobin inaad muuqaalka noo laagarayso. Mahadsanid haddaad intaas nala garatee. Aynu gudagalna barnaamijkeenna. Bal marka hore aynu eegno waxa dhacaya iyo sida ay wax u socdaan iyo wararka ka kooban ee laga qorayo ama warbaahinta ay kasoo tabinayaan Ruushka iyo weliba Ukraine. Haddii aynu ku hormarno, mas-uuliyiin Ruusha ayaa ku dhawaaqay in diyaarado aan duulyo lahayn oo Ukraine ah ay weerar ku soo qaadeen waa berigii hore ee saaka caasimadda Moscow iyo gobollo kale, taasoo keentay gubasho ama dab ka kacay warshad kiimiko oo ku taala gobolka lagu magacaabo Tuula ee galbeedka dalkan. Guddoomiyaha gobolkan Dimitri Milyayev ayaa sheegay in weerarkaasi uu sababay dab xoogan oo kacay, hase ahaatee deg deg lagu damiyey, wuxuuna ka kacay dabka warshadda Azot ee kiimikada, taasoo keentay dhaawaca laba qof. Wuxuu sidoo kale sheegay in dabka la damiyey, aanay jirin wax khatar ah oo ka jirta tayada hawada meelaha u dhow warshadda, inkastoo kormeerka deegaanka uu sii socon doono. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, duqeymo kale ayaa ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, halkaasoo nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka ay soo rideen diyaarado daroona oo la doonayay in lagu beegsado, sida la sheegay, xarunta Kremlinka ee looga arrimiya Ruushka. Hase ahaatee markii ay galeen hawada Moscow, nidaamyada difaaca ayaa ka hortegay oo burburiyey diyaaradahan. Tiradooda lama sheegin, laakiin 10 waa ay ka badnaayeen sida xogtu ay tilmaamayso. Weerarada cusub ee Ukraine waxay imaanayaan toddobaad kadib weerarkii weynaa ee ay qaaday Ukraine, kaasoo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo military iyo diyaarado, waxaana uu ahaa weerarkii ugu xooganaa oo Ukraine ay fuliso tan iyo bishii Februaayo 2022, halkaas oo dagaalka uu bilowday. Waxaana la aaminsan yahay in weerarkan Ruushka uu gaarsiiyey khasaare balaayiin dollara. Sidoo kale Axaddii lasoo dhaafay Ukraine waxay fulisay howlgal gaara oo loogu magacdaray Howlgalka Shabaqa Caarada, kaasoo ka dhacay gudaha Ruushka, iyadoo la bartilmaameedsaday saldhigyo kale oo muhiima. Waxaana ay waxaanoo dhan marka laisku dara soo dedejiyeen carada xoogan ee Ruushka uu arrinta ka qaaday. Laba mas-uul oo Maraykana marka waxa ay sheegeen una sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters inay aaminsan yihiin in hanjabaadii madaxweyne Putin uu ku sheegayay in uu ka aargudan doono Ukraine, weliba uu si gaara looga aargudi doono weerarkii droniska ee Ukraine, weli ay yihiinba kuwa faanoole fare kama qodno, yacnii hawshu ma dhowa. Waxaana ay sheegeen in jawaabta Ruushku ay noqon doonto mid adag, waxa hadda socdaana aanayba ahayn jawaabta Ruushka laga sugayo. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wakhtiga weerarka Ruushka uusan weli caddeen, balse la filayo maalmaha soo socda. Mas-uul kale ayaa xusay in weerarka Ruushka ee la filayo uu isugu jiri doono gantaallo iyo diyaarado daroon ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Labada mas-uul ayaa codsaday in aan la shaacin magacyadooda, waxayna sheegeen in aanay haysan faahfaahin ku saabsan bartilmaameedyada weerarka Ruushka. Sidoo kalena waxay diideen inay ka hadlaan xogaha sirdoonka. Midkood waxa uu si hoose u sheegay in weerarka Ruushka uu noqon doono mid saameyntiisa aan laga soo kabsan doonin, taasoo lala jeedo qaabka iyo sida uu wax u bartilmaameysan doono in uu yahay weerar ka duwan wixii ay sameeyeen ciidamada Ukraine toddobaadkii hore. Tan iyo Jimcihii Ruushka waxa uu qaaday marka weerar xoogan oo gantaale iyo drones, waxaana lagu beegsaday caasimadda Ukraine ee Kiev, iyada oo sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay sheegtay in weeraradaasi lagu beegsaday goobo ciidan iyo kuwo lala xiriirinaya ciidanka, sida ay iyagu sheegeen. Waxaana ay tilmaameen in goobo argagixiso ay ahaayeen lana burburiyey, welina howlgalka uu yahay mid socda. Dhinaca kale marka haddii aynu eegno, ciidamada Ruushku waxa ay weerareen magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine. Weerarkan waxa uu socdaa wax ka badan 24 saac.
Xalay ayay ugu darneyd ilaa saaka. Waxaa laleeyahay weeraro culus oo gantaalada ayaa ku dhacay iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones. Xitaa bambooyin ayaa lagu garaaca layiri, weliba nooca la hago, taasoo sababtay geerida ugu yaraan waa xalay ilaa iyo saaka 10 qof, waxaana jira in ka badan 60 kale oo dhaawac uu soo gaaray, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta maxalliga ah. Duqa magaalada Kharkiv, Ihor Terekhov, waxa uu Telegramka ku sheegay in Kharkiv ay wajahayso weeraradii ugu xooganaa tan iyo markii uu dagaalka baaxadda leh uu ka bilowday dalka Ukraine, taasoo ka dhigan in ahmiyad gaara Ruushka uu siinayo magaaladan, uuna doonayo in uu cagta mariyo. Geesta kalena, meelo ka mida Ukraine waxaa la xaqiijiyey in dad ay ku dhinteen shacaba kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaallo culus oo la tilmaamay in ay u dhexeeyeen ciidamada Ruushka oo weerar soo qaaday iyo kuwa Ukraine, inkastoo weli faahfaahin rasmi ah dagaalkaasi laga haynin, wakaaladda wararka AFP ayaa qortay. Sidoo kalena ciidamada Ruushka ayaa guulo deg dega gaaray. Waxay la wareegeen qeyb ka mid ah wadada lagu magacaabo Yunakivka Sudzha ee gobolka Sumy ee Ukraine. Wadadan oo ciidamada Ukraine ay mar isticmaali jireen si ay sahayda ciidamadooda ku sugan gobolka Kursk u marsiiyaan ee Ruushka. Hase ahaatee, khabiir military ayaa laga soo xigtay ama kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka, taas oo sheegaya in istaraatiijiyadda waddadaasi lasoo afjaray oo ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen. Dhinacan kalena, militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu soo qaaday xalay weeraro waaweyn oo gudaha Ukraine ka dhacay, 206 diyaaradood oo drones ah, gantaalo plastic oo aan tiro lahayn iyo sidoo kale gantaalo kale oo aan plastic ahayn lagu soo weeraray magaalada Kiev. Waxaana la sheegay in difaaca cirka Ukraine uu soo riday 87 ka mid a droniska, halka 80 kalena ay hawada ku lumeen, waa sida iyaga hadalka u dhigeen, laakiin waxaa la rumaysan yahay in bartilmaameedyadii lala helay. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa sidoo kale ku qoray Telegramka in diyaarad dagaal oo Ruush ah nooceedu u yahay Su 35 ah la soo riday kadib howlgal guul leh oo ay sameeyeen ciidamada cirka ee Ukraine dhanka Kursk. Howlgalkan oo dhacay shalay, xalay way ay jirtay warbixinadan, laakiin warbaahinta waaweyn ee caalamiga ah warbixinadan maysan qoraynin, marka laga soo tago Ukraine iyo kuwa la xiriira iyo telegramyada lasoo dhigaya mooye iyo barta Twitterka, laakiinse warbaahinada waaweyn warkan ma aysan soo dhigin oo ah in diyaarad noocan la riday. Ruushkana wax hadala kama aanu sheegin, xitaa si weyn yani warbaahinta caalamka uma aysan sii faahfaahinin, marka laga reebo hadda sheegashadan iyaga ay sheegteen qaar ka mid warbaahinta maanta ay bilaabeen inay soo sheegaan, laakiin warkan ilaa hadda xaqiiq saxa lama hayo. Muuqaal yar ayaa jiray oo lasoo dhigay Telegramka iyo weliba sidoo kale Twitterka oo wax yaroo ololaya oo diyaaraddaas ay ku sheegayaan, laakiin run ahaanshaheeda ilaa iyo hadda annagu dhegeystayaasha nama dhihi karno warkaas waa xaqiiq, mana dhihi karno warkaas gebi ahaanba waa been, laakiin weli waa war baaritaano ku socda. Haddii ay jirto sida ay u dhaceen iyo sida weerarka u dhacay, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aysan jirinna, warkaas maba ahaba mid jira. Geesta kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay dhowaan burburiyeen saddex nidaam oo gantaalo Iskander ah, islamarkaana ay dhaawaceen diyaarado military oo Ruushka uu leeyahay, isagoo yidhi: "Tani waxa ay naga caawisaa difaac caqabad kasta oo loo geysto Ruushka, waxa ay noo yihiin muhiim," ayuu yidhi. Dhanka kale, gudaha Ruushka mas-uuliyiin ayaa sheegaya in weerar drones ah Ukraine ay isku dayeyso inay kusoo qaado mar kale caasimada Kiev iyo meelo kale oo wadanka ka mid a, islamarkaana la iska difaaci doono. Waayahay, markaan usoo laabano marka qeybahayna dambe ee falanqeynta, saad aragtaan, Ukraine waxa ay rabtaa inay Ruushka aad uga sii caraysiiso. Waxa ay bilowday in ay qaado weeraro drone oo ay ku qaadaysa caasimadii iyo sidoo kale warshadihii waaweynaa ee Ruushka, taas oo xitaa aan la dhihi karin Ukraine markaan dhulkeeda ama dalkeeda ay ka fikiraysaa, sabab la xiriira iyadoo ujeeda weerarkii hore ay geysatay oo Ruushka weli aanu ka jawaabin, laakiin wax uu eg jawaab hordhac ah uu bixinayo oo 24kii saac ilaa 48kii saac lasoo dhaafay Ukraine ay ku habsanayaan gantaalada diyaaradaha daroonka ah, ayay haddana waxayba damceenba Kremlinka in la weeraro. Taas marka maxay keeni kartaa? Reer galbeedku way ogyihiin Ruushku inaanu weli wax jawaaba soo bixin. Waxay ogyihiin in weli Ruushka jawaabtii laga filayey ee saxda ahayd aanu soo qaadin. Waxay sugayaan jawaabtaas waxa ay tahay. Ukrainena malaha.
Waxa ay ku dhaqmaysaa wax la yidhaahdo qar iska tuurnimo, wax la yidhaahdo waaba ku jirtaa godkee toos usii gal, yacni inay weeraro sii qaadaan meeshay difaacyadooda kasii adkeyn lahaayeen. Bal ka waran magaalooyinka waaweyn oo Kiev hadda ay ka mid tahay, difaacyadeeda daciif ayay noqdeen. Meelo badan difaacyo ma laha oo gantaalada lasoo tuura meeshay doonaan ayay ku dhacaan. Difaacyadii lama dagaalami karaan droniskii wixii waaweynaa uu Maraykanka keenay xitaa, yani wax waa tari la'yihin ilaa iyo hadda. Meeshii ay ka adkaysan lahayd difaacyadeeda, maadaama iyadu weerar ay qaaday oo jawaab suga ay tahay, ayay weli waxay sii wadaa weeraradii. Xitaa dhanka dhulka aad ayaa looga sii awood badinaya ciidamada Ukraine marka la eego dagaalka. Markii hore ciidanku aad ayay u fiicnaayeen oo howlgalladooda dhulka ah si fiican ayay isaga caabinayeen oo u dagaalamayeen, laakiin maalmahan dambe waxaa aad u shaqeynaya sirdoonka, laakiin ciidanka militariga waxaad moodaa awood ahaan inay sii daciifayaan, halka Ruushkana ciidamadiisa uu dib u habeen ku sameeyey. Weliba hadda labadii bil ee lasoo dhaafay isbedelo waaweyn ayuu ku sameeyey ciidamadii ka dagaalamaya furmaha. Ciidamo badan oo dhig cusuba ayaa furmaha la keenay. Kaaga darane, ciidamo ajaanibi ayaaba kusoo biiray marka loo eego dalalka dagaalamaya. Waqooyiga Korea ayaa kusoo biirtay dagaalka oo ciidamo kumanaana keentay. Toddobaadkii hore ilaa 30,000 oo askari ayay keentay. Horey askar ka badan 10,000 ayaa joogtay. Waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaa askarta Kuuriyada Waqooyi in la gaarsiiyo ilaa iyo 100,000 marka si rasmi ay u bilowdaan jawaabaha saxda ah ee laga filayo Ruushka in uu bilaabo. Marka jawaabaha waxaa laleeyahay waxay noqon doonaan miyaa gantaalada oo tiradooda lasii kordhiyo, kuwan hadda nidaamyada difaaca markii ay sii burburiyaan kadibna bartilmaameedka saxa lala aado, mise hubkiisa taatikada ayuu ridi doonaa si uu gabi ahaanba dagaalkan usoo joojiyo, Ukraine ay isku dhibto, mise wuxuu ku dhawaaqi doonaa Ruushka inuu isticmaali doono hubka taatikada ah isagoo muddo u qabanaya Ukraine haddii aanay isku dhiibin? Kolleyto waxyaaba badan ayaa laga filayaa. Geesta kalena, xarunta gaarka ee saraakiisha Ruushka maalmahan waxaa ku sugan madaxweyne Vladimir Putin. Kulamo xoogan oo xasaasi ayaa ka socda. Waxaa laga arrinsanaya wax kale ma aha sidii lagu soo gabagabeyn lahaa dagaalkan. In lasoo gabagabeeyo dagaalka micnaheeda ma aha wadahadal in la gelayo, in awood lagu soo gabagabeeyo dagaalka. Ma waxaa lagu soo abjaraa oo albaabka dagaalka lagu soo xiraa hubka taatikada nuclearka, mise ciidamada ayaa si awooda loo fasaxaa si ay gacanta uga dhigaan guud ahaan wadanka Ukraine? Yacni waxyaaba badan ayaa jira oo saraakiisha ay ka falcelinayaan, laakiin inta shirkaasi uu socdo Ukraine waxaa lagu sii madadaalinayaa gantaalada iyo diyaaradaha daroonka, inkastoo reer galbeedku ay bilaabeen laftoodu inay si weyn isugu dayaan dhanka hubka in ay ka saacidaan. Hadda Ukraine hub la-aan baahsan ayaa soo wajahday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Maraykanka ayuu ugu baaqay inuu si deg deg ah, waa deg deg hadde ma aha noo soo dira, waa in si deg deg ah, waa fariin togan oo la xiriirta codsi Ukraine kuna aadan inay hesho nidaamyada difaaca cirka, xitaa inay iibsato, kadib weeraradii dhimashada sababay ee ugu dambeeyey ee Ruushka uu ku qaaday magaalooyinka Kharkiv iyo Kiev. Zelenski wuxuu markiisi ugu horreysay si rasmi ah u codsaday in Ukraine ay iibsato nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka nooca Patriotka bartamii bishii Abriil ee sanadkan. Hasaadka ku adkeen ayaa jirtay. Hadda warkan waxa uu soo baxay intaan hadda barnaamijka wadno wax ka yar adiga 30 daqiiqo. Waxaana la yiri ninka odayga ahaa deg deg ayuu aqalka cad ula hadlay, waxaana uu leeyahy waxaan rabnaa nidaamyadan in deg degna loo soo gaaro. Sababta waxay tahay, saan barnaamijyadeeni horeba idinkugu sheegay, nidaamyadii difaaca ee Ukraine khalaas way u dhamaatay, wixii ay haysteen waa u dhamaatay, kuwa la keenana nasiibkooda ayay qabaan. Dhinaca kalena, Faransiiska laftiis waxuu qorsheynayaa inuu soo saaro diyaarado drones oo gudaha Ukraine si loola ay u isticmaalaan oo ay ula dagaalamaan Ruushka. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee Faransiiska Lecornu waxa uu u sheegay telefishinka LCI ee dalkaasi in shirkad sameysa baabuurta Faransiiska ay diyaar u tahay in ay bilowdo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska gudaha Ukraine ku bilowda, yani gudaha Ukraine lagu dhiso, islamarkiina hore lagasii isticmaalo. Kanadana waxay ku dhawaaqaysaa gargaar military oo dhan 35 milyan oo dollar oo Canadian ah. Wasiirka gaashaandhigga Canada David ayaa ku dhawaaqay taageero military oo 35 milyan oo dollar oo Canadian ah, una dhiganta 25.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, in loo fidinayo Ukraine. Gargaarka waxaa ka mid ah gaadiidka dagaalka noocyada loo yaqaano Coyote iyo sidoo kale Bison, kuwaasoo ah gaadiidka gaashaaman. Ukraine hadda uma baahno ballanqaadin inta loo sameeyo oo wax bilooyin kadib imaanaya. Ukraine waxay u baahan tahay cid wax u ballanqaadaysa isla caawa, isla galabtaba in loo soo daabulo oo loo keeno.
Taasina suuragal ma aha. Wixii ay haysateen Ukraine way isticmaashay, wixii dagaal ay geli karta way gashay, wixii yacni maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Dalalka galbeedkana laftoodu waxay leeyihin waa taageeraynaa oo taageer ayaan u haynaa oo waa caawinaynaa, hub waa siinaynaa, laakiin maanta cid rabta ma lahan si sax ah gaadiidkeeda dagaalka inay u galaan gudaha Ukraine. Maanta ma jirta cid rabta si saxa ciidamadeeda inay xagga u geyso, sababta waxaa laga baqanayaa in si sahla uu ku bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka, taasoo haddii ay dhacdana galbeedka oo dhan aanay dani ugu jirin. Yacni ma rabaan dhammaantoodba in dagaal saddexaad uu bilowdo, laakiin Ukraine sida ay ku socoto waa wadadii ay ku burburi lahayd. Khubarada iyo falanqayaasha dhammaantoodna aragtidan iyo mid lamid ah ayay qabaan. Haddaba daawad, adigu maxaad qabtaa? Aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Haddaad intaa nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Si gaar waxaan kaaga codsanaya muuqaalka inaad la gareyso barnaamijka iyo wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Ukraine iyo siyaasadaha guud ee dalka ayaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda. Kan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.